Habar Jecla qabiilka la yidhaahdo waa qabiil cajiiba, rag iyo dad cajiiba ka soo baxay oo xagga diinta iyo xagga aqoonta maadiga xilli ay yarayd dadku inay arrimahaasi bartaan inta bartay dadkooda ugu shaqeeyey, xorriyad inay ku helaanna ugu shaqeeyo, caalamka waraaqaha u qori jiray. Habar Jeclo wixii nolo kaga sheegay wax ka duwan baa anugu ku arkay oo rabaa inaan idiin sheego. Bulsho walba iyadoo taariikh iyo dhaqamo kala duwan leh iyo halyeynimo iyo horu socod ayaa haddana waxaad arkaysaa bulshadaasi si khaasa kuwa uga duwan oo iyagu ku sifoobay halyeynimo, ilbaxnimo, taariikh cariiq ah oo ballaaran. Maanta muuqaalka waxaa idinkula wadaagi doonaa qabiil ka mida qabiilada Soomaaliyeed oo cajiib ah. Sababtaan u soo qaato aan u sheegayana waa idiin sheegaya. Waxaan rabaa inaan ka warramo qayb ka mid ah reer Somaliland. Reer Somaliland oo dhan ma ahan ama Somaliland ma ahan. Qayb ka mid ah Isaaq. Isaaq horaa muuqaalo qayba ka mid ah usoo qaatay diinta iyo dhaqanka siday ugu faafiyeen Northeastern ama Bariga Africa ama Kenya ama Uganda ama Tanzania iyo xataa Carabahaba. Isaaq maanta marka oo dhan ma ka warramayo, qayb ka sii midaan ka hadlaya, Habar Jeclo qabiilka la yidhaahdo. Halkan waxaan ka salaamayaa qof walba oo Habar Jecla ay wax u galeen, oo ah qof kastoo Habar Jecla ah iyo qof kastoo wax u galeen, xitaa aabbahaadii ama awowgaadii shanaad haddii ay dhaleen oo hooyo u ahaayeen, waa ku salaamaya. Xitaa haddii abkaadii 10aad ay meel ka soo galaan, dhiigba hadduu kuu galo Habar Jeclo, waa ku salaamaya. Qof sharaf laa tahay, qof Ilaahay subxaana wa tacaala meel wanaagsan dhiig u geliyaa tahay. Habar Jeclo iyo halgankii xorriyadda Soomaaliyeed iyo wadajirkii Soomaaliya iyo isku keeniddii Soomaali baal intee ay ka gashay. Sababtaan u sheegaya waxa weeye, waayo dadka kale waa maqalnay ree hebel hebel ka soo jeeda, hebel ree hebel ka soo jeeda, ama qoomiyadda hebel ama deegaan hebelaaya ama gobol hebelba xorriyadda saasay ku ahaayeen, horaa uga dhergnay. Ama Isaaq markay timaado, khaasatan Habar Jeclo, maana anuma maqal. Cidda maqashay dee waa goonideed, laakiin anuma maqal. Waxa marka anigu aan la yaabaa hadda sheegaya ma maqal, bal waxaan maqlayba cagsigeedaan maqlay. Waa gumaystayaashay la shaqaysan jireen, weligood bagaaladay daba dhiflo u ahaayeen Isaaqu, Habar Jeclo saasay ahayd. Wax negative mooyaane weligeyba wanaag leegama sheeginba. Markaan arkay halyeynimadoodii la qariyey baan yaaban, waxaa idhi maxaa kalifay oo dadkan saan loogu qariyey? Maxaa kalifay? Ayagu dee ciddii taqaano way taqaaneen, ayaguna way is yaqaaneen, laakiin waxaan ka hadlaya Soomaalida kale oo anigu aan ka mid ahay. Waa yaabay. Calaya alwaajib marka inaan ka sheekeeyo marka oo aan dhaho maxaa beenta noogu sheegteen, waxaanaaba jire. Sideeda horta qabiil xun maba jiraba, laakiin qof xun oo qabiil ka dhashaa jira. Dad xun waa jiraan oo ree hebel ka dhashay, qabiilkay doonaan ha noqdee, laakiin ree hebel xun ma jiraan, qabiil xun ma jiro. Qabiil walba taariikhi buu leeyahay qiimo badan. Qabiil walba Soomaaliyeed wuxuu leeyahay halgan weyn buu leeyahay xagga diinta iyo xagga dhaqanka iyo xagga soomaalinimada. Laakiin markaad aragtid adiga shaksi ree hebel ama shaksi xagga ka soo jeeda, ree hebel baa walba saasay ahaayeen, min aldulmi waalghabaa waljahli ba arrintaa ka mid tahay. Habar Jeclo wixii nolo kaga sheegay wax ka duwan baa anigu ku arkay oo rabaa inaan idiin sheego. Shakhsiyaad baan idinla wadaagaya dhowra oo magacyadooda idiin tirin doonaa oo Soomaalida kale kaga horreeyey xagga ilbaxnimada iyo raadinta xorriyadda. Waayo waxay yaqaaneen afafkii qalaad, diintana haba sheeginba, oo diintana way ku horreeyeen. Dad qiimo badan bay ahaayeen, laakiin la xaqiray oo been laga sheego, dad kale been uga sheekeeyeen jiilkooda dambe. Laakiin alxamdulilah, anigu warte waa ka xoroobay, adigu waad ka xoroobi doontaa insha Allahu tacaala. Habar Jeclo doorkeedii xorriyadda Soomaalida, Soomaaliya keliya maaha, Jumhuuriyadda Soomaaliya maaha, Soomaaliya oo dhan, shanta Soomaaliya la oran jiray, raadinteeda, isku keenteeda qayb intee laeg bay ka qaadatay. Habar Jecla qabiilka la yidhaahdo waa qabiil cajiiba, rag iyo dad cajiiba ka soo baxay oo xagga diinta iyo xagga aqoonta maadiga xilli ay yarayd dadku inay arrimahaasi bartaan inta bartay dadkooda ugu shaqeeyey, xorriyad inay ku helaanna ugu shaqeeyo, caalamka waraaqaha u qori jiray ayaa ka dhashay. Waxay lahaayeen raggii ka dhashay xorriyadda u dirirayay sifooyin gooni ah: gobonnimo, aqoon, wacyi xagga maadiga iyo diinta ah ayay lahaayeen, xilli ay dadku arrintaasi ku yarayd ama qofka yaqaanba uu naadir ahaa. Waxaa kaloo u dheerayd, waxay ahaayeen rag yaqaanay xagga diblomaasiyadda iyo sida loola macaamilo ajaanibta, fikirka qofkaa watan uga dhaadhicin karo. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Bashiir oo horey ugu wada dhergsantay aan soo qaatay, sheekh caan uu ahaa oo Isaaqoo Habar Jecla ah, Daraawiishtiina ka mid ahaa, gumaystihii Ingiriiskana uu dhibaateeyey, laakiin dadkiisa baal dahaba ka galay.
U iftiimiyey, balse taariikhdiisu ay Soomaalidu aastay. Waa waxa keenay in reer Somaliland ama khaasatan Barisaaqba ay Soomaalida kale siyaasad la wadaagaan, ay oga carareen oo ku naceen. Waayo halyeeyadoodii Soomaalinimada iyo diinta usoo halgamay ayaa la qariyoo la aasay, baynama halyeeyada dhinacyada kale la sheegsheegoo la buunbuumiyey, qof walbana uu yaqaana, xataa isagoon buskool fariisanba. Sheekh Bashiir wuxuu ku dhashay Taleex, wuxuu ka mid ahaa Daraawiishtii. Waxay weliba qaraabo dhinac ka ahaayeen, isu dhowaayeen Sayidka, Allah u naxariistee. Waxaa raadisaa qisadii ama xasuuqii uu gumisuhu ka geystay magaalada la yidhahdo Buurdhaab. Raadi qisadeeda. Qisa aad u murugo badan bay ahayd oo muslimiin badan lagu xasuuqay Soomaaliya. Weliba gabayadu ku soo qaatay abwaankii weynaa Xaaji Aadan Afqalooc arrintaas. Sheekh Bashiir marka wuxuu ahaa shakhsiyad aad iyo aad u cajiib ah, diiniyan iyo maadi ahaan dhisan, xorriyaddana qayb ka qaatay, gumaystaha inuusan dhulkaan lahayn koytana ku yahayna tusay. Waxaa ka mid ah raggii halgamayaashaha ee Habar Jecla ka dhashay Cabdulaahi Shaxiiri. Wuxuu ahaa xogayihii arrimaha dibadda u qaabilsanaa Daraawiishtii xilligii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waxaasoo dhan noloma sheegin inay Daraawiishta la diririyeen, jaajuusiyeen baa naloo sheegay. Laba laga yaabaa la shaqaysata sida qabiilada kale ula shaqaysanayeen, waa laga yaabaa, laakiin waxaa nalooma sheegin. Dhinacyada kale waa naloo sheegay, maasha Allah. Cabdulaahi Shaxiiri xogayihii arrimaha dibadda Daraawiish buu ahaa. Waxaa loogu doortana wuxuu ahaa nin diblomaasi oo ah, afqalaadka yaqaana. Nimanka macnaha waxay kusoo caanbaxeen waa Ilaahay u naxariiste, nin afaf badan yaqaanuu ahaa. Waxaa kaloo ka mid ah Ibraahim Buqul, ninkii la oran jiray, hogaamiyaashii Daraawiishtu ka mid ahaa, sarsare xagga ciidanka. Wuxuuna aad u yaqaanay gumaystaha iyo albaabadiisa iyo sirtiisa iyo dhagartiisa aad u yaqaanay. Nin Habar Jecla uu ahaa. Waxay isku qoys ahaayeen, isku dhowaayeen Xaaji Suudi Shabeelle, oo isagana aan tilmaami doono. Weliba ninkaasi wuxuu isku dayey markii Daraawiishtu ay jabtay oo burbureen inuu dib u soo nooleeyo ayuu isku dayey dhimashadii Sayidka kadib. Waxaa kaloo ka mid ah Xaaji Faarax Omar. Wuxuu ahaa nin aqoon-yahan oo Hindiya wax ku soo bartay. Weli waxaa la tilmaamaa inuu la kulmay hogaamiyihii Hindiya ee xorriyadda u diriraya, Gandhi, inuu la kulmay ayaa la tilmaamaa. Luqadda Hindigana aad buu u yaqaano, waxba uu kusoo bartayba, Ingiliiskana haba sheeginba. Weli wuxuu soo bartay sharciga, wuxuuna sameeyey ururadii ugu horreysay ee u doodeysay inay xorriyad hesho Somaliland, oo Soomaaliya markaa ka mid ahayd ama dhulkii Soomaaliya gumaystayaashu joogeen ka mid ahayd. Ururadii ugu horreeyey maxmiyaddii Somaliland u doodiyey ayuu ka mid ahaa ninka raggii sameeyey, Xaaji Faarax Omar. Raadi taariikhdiisa. Beenta lagu sheegayna iska tirtir, runtana naftaada u sheeg intaad been ka sheegi lahayd. Qof yahow Soomaaliga ee walaalihiis libintooda diidaya, bal waxaysan lahayn dusha ka saaraya, maalinta qiyaamaha waa la isweydiin doonaa. Wala tus'alunna camaa kuntum taftaruun. Wixii aan been sheegnay iyo wixii been naloo sheegay iyo wixii laga been abuuray waa la isweydiin doonaa. Waxaa kaloo ka mid ah ninkii la oran jiray Michael Marino. Ninka weliba taariikhdiisa aad baa loo yaqaanaa. Aniga maqal bay igu tahay, kuwaan kale maama maqalba, asaga laakiin waa maqlay. Ninkaasi nin aqoonyahan uu ahaa oo ay Soomaalinimadu ku weyn tahay. Weliba waraaqaha u qori jiray SYL, Qaramada Midoobana u diri jiray xorriyadda markii la raadinayay. Aad buu luqadaha iyo diblomaasiyadda u yaqaanay. Koonfurtii Soomaaliya gumaystuu joogay, waqooyigii Soomaaliya, Somaliland ee gumaystuu joogay, ilaa Soomaalidii kale, midii Ingiriisku siiyey iyo Etoobiya, midii kale ee Soomaaliya, waxaasoo dhan buu doodi jiray. SYLna waraaquhu qori jiray, Qaramada Midoobay cabashadu ay u diri jireen in xorriyad ay Soomaalidu hesho. 1954-tii Ingiriiska ayuu tagay isaga iyo wafdi kale. Waxay u doodayeen markaas Ingiriisku dhulkii Soomaaliyeed oo Etoobiya ku daray inuu ka soo celiyo ayay u doodayeen. Xaaskiisu Soomaali ba ahayd, laakiin waa Kiristaan baa laygu yidhi, saasaan maqlay, waa ii sixi kartaan. Xaaskiisu weliba Soomaali baa iyaduna ahayd. Waxaana la sheegaa nin Soomaalinimada iyo Soomaali inay madowda aad iyo aad ugu dadaalay oo aqoontiisa iyo qalinkiisa ugu shaqeeyay inuu ahaa. Berigii dowladdii kacaanka ay dadka qaar ee markaa mucaadara ee reer Puntland ka mid ahaa ay duqaynaysay, safiir buu ka ahaa baa la yidhi Zambia. Soomaalida markaas weliba Puntland kuwa kasoo jeeda Zambia way joogeen, aad bay uga marna sheegteen yani dhaqankiisii wanaagsanaa. Nin wuxuu ahaa diblomaasiya oo aqoon-yahana, qalinkiisana Soomaalinimada ugu diriray. Isaga keliya ma ahayn ragga noocaasa oo isaga yani gulufkaasi kula jiray, laakiin lama sheeg sheego. Haddii la sheeg sheegana negative baa laga sheegaa. War xaqa waa la caddeeyaa, waa la sheegaa. Soomaali waxay tidhahdaa gaalka dil gartiisana sii. Macnaha Ilaahay ma jecla qofka inaad dulintid, xataa hadduu muslim ahay inaad dulintid ma ogola Ilaahay subxaanahu watacaala. Dulmigu waa mugdiyaasha maalinta qiyaamaha iyo adduunkaba. Waa midda maanta na haysata haddaanu Soomaali nahay, haddaynu reer Koonfur nahay. Annaguna waa isdulminay, ummadaha kalena waa dulminay. Dulmigii baa nagu habsaday oo teenna nagu fadhiya noqday. Waxaa kaloo ka mid oo raggaasi ka mid aan soo qaadin ugu dambeeya muuqaalkaygan, Xaaji Suudi Shabeelle. Ninkaasi nin cajiib u ah. Markaa taariikhdiisa dabagaloo raacay, Nin aan la yaabo ahaa ninkaas, sababta diinta waa yaqaanay oo ahludiin buu ahaa, sheekh buu ahaa, af Ingiriisigana waa yaqaanay, af Hindigana waa yaqaanay, diblomaasi aqoon-yahanna waa ahaa. Intaba waa kulansaday. Wuxuu kulansaday weliba waqti intaasi sifooyin in qofku kulansado ay aad ciriiri u ahayd ama naadir u ahayd. Markii hore wuxuu la shaqayn jiray maraakiibtii Ingiriiska oo af Ingiriisku yaqaano uu turjumi jiray shacabka iyo dadka uga turjumi jiray dadka deegaanka. Laakiin markii dambe uu ku caasiyey, wuuna ka xariir furtay, la darirkooda ayuuna go'aansaday. Markii dambena wuxuu noqday daraawiishtii uu ka mid noqday, weliba gacantii ugu dhoweyd ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayuu ka mid noqday, dadkii ugu dhow dhowaa oo la taliyaasha u ahaa ayuu ka mid noqday. Ninka qoray buugga la yidhaahdo Mag Mulla oo Ingiriiska ahaa, gumaystayaashii ka mid ahaa, oo taariikhda daraawiishii sayidka uga sheekeynayay, wuu ku qoray buuggiisa Xaaji Suudi Shabeelle, wuxuuna sheegay inuu arki jiray isagoo la shaqeeya Ingiriiska. Waa arki jiray buu dhahay, isagoo turjumaan uu ahaa maraakiibtii ee Ingiriiska ayaan arki jiray buu dhahay. Haddaan fahansanaan lahaa buu dhahay maalintaas ninkan waxa uu yahay iyo halista uu yahay, maalintaasaan xabad wejiga uga dhufan lahaa buu yidhi. Siduu asaguba ii dayn lahayn buu waagaa u arkaya uu ii dili lahaa. Laakiin laftigiisu waa gumaystayaashii la socday, waa raggii gumaystayaasha askarta buu ka mid yahay buugga qoraya. Wuxuu yidhi turjumaan buu ahaa, hadduu aan fahansanaan lahaa ninkaani halistiisa, bartu joogaa maalin waagaa ku dili lahaa, waagu turjumaanka noo ahaa buu yidhi, waa ku dili lahaa buu yidhi. Siduusa asaguba ii cafin lahayn buu yidhi hadduu ogaan lahaa waxaan ahay. Ninka Ingiriiska wuxuu leeyahay hadduu og yahay waagii uu turjumaanka ahaa inaan la dagaalami doono, wuu idili lahaa buu yidhi, sida aanba u cafin lahayn buu yidhi haddaan ogahay siduu ku dambayn doono. Leanna markii dambe daraawiishtu ku biiray, la taliyaashii ugu dhowdhaa sayidka ayuuna ka mid noqday. Xaaji Suudi Shabeelle, Allah u naxariistee, markii ay daraawiishtu jabtay, dadkii lagu dilay ama askartii ama dadkii raggii lagu laayay dooxa Garowe ayuu ka mid noqday oo gaaladii cadowgahaa gumaystayaasha ay ku dileen. Rabbigay ha u naxariisto adiga iyo intii kale ee halgamayaasha iyo dadkii shuhadadaha ee xaqa iyo diinta iyo dhaqanka iyo soomaalinimada u diriray. Ilaahayna ka abaalmariyo, abaalkoodina waa hayaan. Maantana dhulkii waa xor, siba ha u dhibaataysnaadeen, ha isku haystaan dadkii. Ilaahay ha islaaxiya dhammaantood. Halkaa maxaa uga gol leeyahay? Waxaa uga gol leeyahay waxa weeye, walaalayaal, saad u jeceshaha adiga taariikhdaada in la sheego, walaalkaa taariikhdiisa sheeg, ha qarin. Halgan aan ka yaraysan Soomaalida kale ayay Isaaqo iyo Habar Jeclo lahaayeen, laakiin waa la duugay xaasidnimo darteed ama dana kaloo khaasa jiraba. Waxaaba laga yaabaaba inuu gacan ku lahaa arrimahaasi si loo fuliyo oo taariikhdooda loo aaso gumaystayaashii. Raggaani taariikh bay ku leeyihiin, khaasatan Habar Jeclo ilaa Kenya aad tagtid, ilaa Tanzania, Uganda, taariikh bay ku leeyihiin. Kuwa ugu ilbaxsanaa ayay ahaayeen Isaaqa ama Soomaalidaba. Raggii cajiibka ahaa ee Habar Jeclo ee Isaaq ka tirsan ee diinta iyo wacyiga maadiga ah, xilli arrimahaasi qof inay u kulmaan ay naadir tahay ay u kulmeen, haddana ugu shaqeeyey dadkooda oo ka shaqeeyey Soomaali inay midowdo, xorowdo, waraaqaha qori jiray, shirarka caalamiga tegi jiray, Qaramada Midoobay iyo Ingiriiskaba, kuna doodi jiray xaqnimada u leeyihiin xorriyad iyo soomaalinimo. Raggaasi cid kale ma ahayn, hormuudkan uu ahaa gobonnimo doonkii Soomaalida dhinac walbaba, shantii Soomaaliya raadin jiray. Cid kale ma ahayne Habar Jeclay ahaayeen. Isaaqa guud ka soo tagay Habar Jeclay ahaayeen. Laakiin taariikh waxay ahayd laga been sheegay, nala ku dulmiyey xataa annaga, ilaana been baan naloo sheegaya. Markaan ogaaday taariikhdaas sidaasana aan yaabay. Waa shakhsiyaad, shakhsiyaadkaas inta kale ee xataa wax laga qoranayo duugan ayaa ka daran. Ilaahay subxaana wa tacaala tawfiiqda hayna waafajiyo. Aad baad u mahadsantihiin. Walaalkaa waa garabkaada, farina keligeed fool ma dhaqdo. U qir waxa uu yahay, suu kuu qiro adna waxaa tahay. Laakiin haddaad tidhaahdeen ma jirtid, ma jirto, ma jirtay leedahay. Taas ogaada. Jazaakum Allahu khayra.